Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaas oo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay'adihiisii ay wada dhisan yihiin dastuurigaha. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajandaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada. Isniinta iyo Talaadada, labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaalaya, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho waado. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaanu nimaadno. Doorasho, doorasho, doorasho.